Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa. Baski waa kan, gurigaasaan idin haynaa, gurigaasaan idin haynaa. Baski waa kan, baski waa saa u hormaraya, maasha Allah. Baskii Jigjigeer ee heegada ka soo baxay suuqa hoose, ciddii garanaysaa garanayse, ayaa hormarayo aad u badan. Macmiil sharafta le, waddadana in laami laga dhigaa lagu wadaa insha Allahu tacaala, oo maxaan ku dhaha wax la saaro. Waa kan, maasha Allah, guri weyn oo aad u weyn baan halkan idinku haynaa, oo afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii inanta shaqaalaha oo aad u fiican. Meeshan baarkingan weyn buu leeyahay, wax laga dhigan karo. Baarkingan weyn ayuu leeyahay oo gurigan isagu dib uga dhacay, gurigana horey usoo galay, markaa isagu dib uga dhacay, xaggaasu raacay. Markaa baarkinkan weyn buu leeyahay gurigan. Iminka intana la hagaajinaya marka ciidda lagu shubay. Baarkinkaa weyn buu leeyahay gurigani. Macmiil, rinji Etoobiyaan ayuu leeyahay walaal, insha Allahu tacaala. Rinji Etoobiyaan ayuu leeyahay, aad u qurux badan runtii. Rinjigaa aadka u qurux badan buu leeyahay, rinji Etoobiyaan. Waa guri weyn, deyrka ilaa saddex gaari afar gaari baa gelaya, saddex gaari ilaa afar gaari ayaa gelaya, maasha Allah. Waa deyrku waa kan, afar ilaa saddex gaari baa gelaya. Dhinacaa gawaari baa u gelaysa, dhinacana ilaa laba gaari baa gelaysa, maasha Allah. Waa guri qurux badan, aad u qurux badan runtii, maasha Allah. Rinji Etoobiyaan baa daba iyo dacal guriga la mariyey, maasha Allah, aad u qurux badan runtii. Waad arkaysaan, soo ma aragtaan? Deyru weyn oo ku wareegsan buu leeyahay, daaqaduhu dibadda wada yihiin. Waa lagu xidhay, maxaan ku dhaha, halkii biyaha, maxaan ku dhaha, baashina waa lagu xidhay. Dhinaca kalena deyr caynkaasa kaga wareegsan, maasha Allah. Deyr caynkaas ayaa xagga shana kaga wareegsan. Gurigu waa kan, halkaas albaabkaasa laga gelayaa. Intaanan albaabka gelin, dhinaca kalena aynan tuso deyrka kale ku wareegsan. Halkaa madbakhi iyo waxbaa laga qabanaya, madbakhi baa halkaa ku yaal, halkaas iyo inanta shaqaalaha qolkeedii. Allahu mustacaan. Waaye xaggaa baynu ka soo galno, xaggaa baynu ka soo galno. Luuqaasaa la gelayaa markaasaa la socdo sayna dadka iyo hablihii iyo ragga iyo wax isku arag. Kani waxa weeye qol suuli babliga oo dadweyne ah markii luuqa saa loo soo maro, maasha Allah. Kanina waa madbakhi aan idiin sheegay, aad u weyn runtii. Gabadhadii wixii baa u dhiman weli, kabadhadii baa gurigu xaal xaal buu maraya, kabadhadii wax baa lagu xidhayaa. Gurigu deyrku gebigiisa wuu ku wareegsan yahay, gebigiisa waa deyrku wuu ku wareegsan yahay. Waa idinka arkaya, mar mar caddaan oo qurux badan ayuu gypsum board ayaa lagu xidhay fadhiga daaradda, maasha Allah. Waa guri hadduu qof wax iibsanayo guriga ugu fiicnaa ee ugu waasacsanaa. Wakaa daaraddu, daaraddu waa caynkaa, maasha Allah. Daarad weyn buu gurigani leeyahay, ayuu gurigani leeyahay, maasha Allah. Si cajiiba gurigan loo dhisay. Waa kan, kana waa qol waa yahay. Guriga xaalxaal yar baa u dhiman. Qolkii hurdada weeye kana, aad u weyn runtii, aad u weyn. Kani waa kabadhigii, waa qol hurdadii. Waxaa u hadhay baadkii iyo noobii, wax badan baa u hadhay oo lagu xidhayo. Waaye hurdo aad u weyn weye, waa hurdo runtii aad u weyn, hurdo aad u weyn weeye. Laba daaqadood ayay hurdadu leedahay, deyrkuu ku wareegsan yahay. Waaye daaraddu waa caynkaa, daaradda dhexe waa caynkaa, qolaalku way wada waaweyn yihiin. Kani waa qol weyn isaguna, guriga qolaalkiisu aad buu waaweyn yahay. Macmiil, qolka hurdada gurigan, qolka hurdada iyo qolka fadhiga, qolka hurdada waxa weeye 6 mitir iyo 6 mitir oo isku weera, halka 5 mitir iyo 5 mitir oo isku weera ay qolaalka kale ay yihiin. Qolaalka kale 5 mitir iyo 5 mitir oo isku weera, halka hurdada iyo fadhiguna ay ka wen yihiin intaa hurdadu ay tahay, maasha Allah. Wakaa fadhigu, halka hurdadu ay tahay 6 mitir iyo 6 mitir oo isku weera, waa hurdo aad u weyn. Fadhiguna uu yahay, maasha Allah, fadhiguna 8 mitir iyo 5 mitir uu yahay, 8 mitir iyo 5 mitir. Waa fadhiga aadka u quruxda badan, ma arkaysaa? Maasha Allah. Marka imika leyrhka lagu istaaro insha Allahu tacaala mar labaad, marka imika leyrhka la istaaro mar labaad ayaan idiin soo duubi doonaa, Ilaahay idankii mar labaad ayaan idiin soo duubi doonaa. Baskiibaa ag maraya, fadhi weyn buu leeyahay, luuq saddex daaqadood ayuu fadhigani leeyahay. Macmil, saddex daaqadood ayuu fadhigani leeyahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala guryahan ka faa'iidaysta. Waa guryahan laba guri oo waaweyn.
Labada guri ee waaweyn, laba guri ee waaweyn bay ahaayeen. Mid baa la iibsaday, midhkanaa hadhay. Gurigii yar baarka fiicnaa baa hadhay. Waa isku midan kolley, laakiin way sii dayar kala fiican yihiin. Gurigana sii fiican, maasha Allah. Deyr darad weyn buu leeyahay wataa oo maxaan ku dhahay wakaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa tan daarad suucaalka jabsi boorka marka imika, maasha Allah, galab mar dhow la istaaro. Maanta mar labaad baan idiin soo duubi doonaa anagoo macaamiisheeda raaligelin awgeed. Kani waa qolkii dibadda oo qolkii inanta shaqaalaha. Allahuma mustacaan. Kan oo qol suuli qabliga waayahay. Deyrka mar labaad aynu ku celino. Deyrkiisu waa deyrka aadka u weyn, geedhkaa weyna leh, geedhkaa weyna madow. Haddii la doono la caddayn karo qofka suu doono deh. Halkaana qolkii waashmaanka xagga hore soo noqon lahaa baa laga daayey, maadaama guri weyn oo bangalaa yahay, guri weyn oo bangalaa maadaamuu yahay, qolkii baa laga daayey. Marka halkaa qol waa laga dhigi karaa qofkii u baahda, waana laga dayn karaayo. Gawaarida lagu qofkii gawaarida qofku uu doona suu doono yeelan karaa. Laakiin imika sidana guriga loogu talagalay, maasha Allah. Taangigaasaa saaran 10-ka ah, taangigaa 10-ka ayaa saaran, maasha Allah. Qofkuna wuxuu doono u dhigan karaa taangi kale. Macmiil sharafta lan wuxuu insha Allahu tacaala ka faa'iidayso wacan.